Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Trump ayaa bilaabay in uu ka walwalo ammaankiisa, Iiraanna uu ka baqo in ay beegsato. Waxa uu amar siiyey ciidanka dowladda Maraykanka oo waxa uu yidhi: Iiraan waa in aad 1000 gantaal iyo wax ka badan aad ku tuurtaan haddii ay isku daydo in ay fuliso qorshe isaga lagu dilayo. Falanqeyn ayaana ku samayn doonaa qodobkaasi. Waxaan kaloo eegi doonaa dowladda waddanka Iiraan ayaa si adag ugu hanjabtay Imaaraadka Carabta, iyadoo sheegtay in Imaaraadka Carabta uu ku lug lahaa weeraro dhowaan dhacay. Qodobkaasina si gaar ah ayaanu u dul istaagi doonaa. Haddii aad saaxiibyaal nagu cusubtihiin, nagu soo biira. Waxa ay taariikhda ku beegan tahay 11-ka bisha Julaay sanadka 2026-ka. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo bilaabay walwalka uu ka qabo amnigiisa, isagoo ka baqaya in Iiraan ay fuliso weeraro isaga lagu dilayo oo ka dhaca meel walba oo caalamka ka tirsan. Doraad waa tii aan ogeyn in shirkii gaashaanbuurta NATO Trump uu u yimid magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga. Halkaas intii uu joogayna waxa ay sirdoonka Israa'iil ay usoo gudbiyeen sirdoonka Maraykanka in Iiraan ay qorsheynayso in ay gudaha wadanka Turkiga ay ku beegsato kuna qaarijiso Trump. Arrintaasi oo sirdoonka Maraykankana uu dhab u qaatay, kadibna Trump lagu wargeliyey. Trumpna isaga oo warbaahinta la hadlaya waa tii uu sheegay in Iiraan liiska ay haysato ee uu ugu horeeyo Trump, islamarkaana ay doonayso in ay disho, isagoo Trumpna sheegay in dabcan uu nasiib ku qabo in uu weli dabcan inaysan weli wax dhicin, laakiin uu sheegay mustaqbalka waxaa dhici doona inuusan ka warqabin. Intaa kadib ayaa sirdoonka waddanka Maraykanka dabcan waxay ka bedeleen diyaaraddii Trump uu uga dhoofi lahaa magaalada Ankara ee uu Maraykanka dib uu ugu noqon lahaa. Waxaan ognahay in Trump uu Ankara ku yimid diyaaraddii Qatar ay hadiyad ahaan u siisay. Diyaaraddaasina dabcan kuma uusan noqon markii uu noqonayay, waxaana uu raacay diyaaradda Air Force One la yidhaahdo. Arrimahaas oo dhan waxaa loo sameeyey amni darro iyo in dabcan sirdoonku ay ogaadeen in Iiraan dabcan gudaha wadanka Turkiga ay ku beegsan karto Trump isaga iyo diyaaraddiis, walow aysan waxba dhicin. Hadda marka waxaa cusub in Trump dabcan uu leeyahay in uu amar ku siiyey ciidamada Maraykanka in ay diyaar u noqdaan weerar ka dhan ah Iiraan haddii Iiraan ay isku daydo ama ay fuliso qorshe isaga lagu dilayo. Wakaaladda wararka ee Reuters la yidhaahdo ayaa qortay in Trump uu yidhi: Waxaa diyaar u ah 1000 gantaal oo si toos ah loogu bartilmaameedsaday Iiraan, kumanaan kalena isla markiiba way ku xigi doonaan oo Iiraan baa lagu bartilmaameysan doonaa haddii Iiraan ay fuliso ama ay isku daydo hanjabaado ka dhan ah madaxweynaha Maraykanka ama ay Trump dabcan ay disho. Arrimahaas oo loo fasiran karo in Trump uu leeyahay haddii la idilo yeesan waxba ka harin, waa in dagaal buuxa Maraykanka uu Iiraan uu la galaa. Iiraanna dabcan wax walba ilaa iyo hadda kamaysan hadlin, walow ay sheegayso Iiraan inay ka aarsan doonto dhammaan dadkii ka qayb qaatay dilka hogaamiyahoodii ruuxiga ahaa Ayatullaahi, kaas oo duqeyn Israa'iil iyo Maraykanka ay fuliyeen lagu dilay dagaal dabcan muddo 40 maalmood ka socday Bariga Dhexe, Iiraanna lagu qaaday. Waxaa hadda la isweydiinayaa sidee bay suuragal ku noqon kartaa in Iiraan ay beegsato madaxweynaha Maraykanka ama Maraykanka gudihiisa ama dibaddiisu. Sidoo kale waxaa la leeyahay liiska dadka Iiraan ay doonayso inay uga aarguddo hogaamiyahooda waxaa ugu horeeya Trump iyo Netanyahu, madax kalena dabcan way ku jiraan, laakiin waxaa la isweydiinayaa sidee ayaa uu weerarkaas u dhici doonaa haddii Trump sida uu haddaba uu sheegayo la beegsado oo la dilo. Maraykanka miyuu dagaal geli doonaa oo Iiraan uu la geli doonaa? Waa dabcan qodobada kale ee laga hadlayo lagana sheekeysanayo. Qaybta hoose aragtidaada ku aadan qodobkaasi nagula wadaag. Markan waxaanu eegaynaa qodobada kale ee barnaamijka. Iiraan ayaa si adag ugu hanjabtay Imaaraadka Carabta. Waxa ay tiri cawaaqib xun bay la kulmi doonaan Imaaraadka Carabta. Bal sidee bay wax u dhaceen? Aynu qodobkan si kooban sharaxaad uga bixinno. Ismaaciil Kowsaari oo ah xubin ka tirsan guddiga amniga qaranka ee baarlamaanka waddanka Iiraan ayaa ku eedeeyey Isutagga Imaaraadka Carabta inuu ku lug lahaa weeraradii dhowaan dhacay, wuxuuna uga digay in dalkan uu bixin doono qiimaha uu kula shaqeynayo Washington, taasoo macnaheedu uu yahay Inta aad Maraykanka aad la shaqaynayso, weeraradana lagu soo qaadayana aad qayb ka tahay, in la mid ah ayaad adigana dabcan ku gaari doona khasaaraha. Ficiladan Imaaraadku waxa uu garab siiyey cadowga Iiraan, waana inuu ogaadaa in qiimaha taageeradan uu noqon doono mid aad u weyn oo aanu ka aamusi doonin, buu yidhi. Ismaaciil Kowsaari ayaa sidoo kale sheegay in taageero kasta oo Imaaraadka Carabta siiyo waxa uu ku tilmaamay ciidamada gardarada wada, iyadoo la raacayo digniinihii hore ee taliska guud ee ciidamada qalabka sida ee wadanka Iiraan, waxa ay la kulmi doonaan jawaab ka adag kana timaada wadanka Iiraan. Sidaa darteed waxa uu yidhi kaabayaasha gaadiidka badda, tareenada iyo duulista hawada ee Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale xarumaha saliidda iyo gaaska waxa ay ka mid noqon doonaan bartilmaameedyada ugu waaweyn ee ciidamada qalabka sida ee Iiraan ay ka duqayn doonaan gudaha wadankan Imaaraadka Carabta haddii wax tallaabo ah la qaado, maadaama ay door ku leeyihiin taageerada saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Arrintaasi waxa ay durbaba dabcan fariimo iyo fallaaro u dirtay dhammaan dalalka Carabta, oo Iiraan waxay ku adkaysanaysaa: annaga dalalka Carabta kama doonayno wax taageero ah eeyaysan cadowgeena soo taageerin. Haddii ay soo taageeraanna waxa ay noola mid yihiin inay dagaalka ay qayb ka yihiin. Iiraan ayaa horey u tiri, welina Iiraan dabcan way ku adkaysanaysaa. Intii dagaalka Bariga Dhexe uu socday, Iiraan waa tii ay weerartay dhammaan wadamada Khaliijka marka Cumaan laga soo tago. Dabcan weli dhiiladay iyo cabsidii way taagan tahay. Trump waa tii 2 habeen oo isxiga toddobaadkaynu soo dhaafnay uu weeraray wadanka Iiraan. Iiraan waa tii ay jawaab ka bixisay. Dabcan Iiraan weli waxay leedahay saldhigyada Maraykanka ee gobolkan Bariga Dhexe ku yaala marka aan u dhaqaaqno oo aan doonayno inaanu duqayno, Imaaraadka Carabta ayaa kasoo horeeya oo madaafiicdii celinayaba. Arrintaasi oo Iiraan ay leedahay waxay qayb ka tahay in Imaaraadku uu si toosa dagaalkugu jiro, cadowgeenana dabcan uu ka celinayo madaafiicda xaggooda u socda. Arrimahaasi waxay keeneen marka in la isku bareero oo warbaahinta la isku mariyo digniino ka adag kuwii hore. Haddana Imaaraadka dabcan laftirkiisu waxa uu bilaabay, baa layidhi, diyaargarow ku aadan in uu iska difaaco weerarada Iiraan uga imanaya, walow Imaaraadka Carabta iyo Sacuudigu dhowr jeer oo horey ay sheegeen inay xaq u leeyihiin inay ka jawaabaan duqeymaha Iiraan ka imanaya, haddana wax tallaabo ah maysan qaadin. Ma kula tahay Imaaraadka Carabta in uu ku aado oo uu la dagaalami karo wadanka Iiraan? Haddiise dabcan dagaal rasmi ah uu ka dhex bilowdo Qadar, Imaaraadka Carabta iyo wadankan Iiraan, miyay kula tahay in Imaaraadku uu helayo taageero la mid ah midda uu hadda siinayo Israa'iil iyo Maraykanka? Qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku aadan nagula wadaag. Dagaalka Iiraan iyo Imaaraadka Carabta dabcan Yemen buu isla soo galay. Waa tii Yemen lagu kala adkaaday oo Imaaraadka laga saaray, oo Yemeniinta Xuutiyiintooda iyo Iiraaniyiintu iskaashadeen. Imaaraadka Carabta, Soomaaliyana dabcan Sacuudiga, Qatar iyo Turkiga iyo dowladda Soomaaliya oo iskaashanaya ayaa ka saaray. Waa tii xiriiro waaweyn magaalada Muqdisho loogu jaray, kadibna Puntland laga saaray, laakiin Somaliland hadda Imaaraadku joogo. Markaad fiiriso Liibiyana, dabcan Turkida ayaa kasoo saaray, oo Turkida ayaa dowladda iyo maamulkay taageeraan ee Libiya ku adkaaday weli, laakiinse waxay ka dagaalamayaan ee RSF-ta ay Imaaraadku ay taageeraan wadanka Suudaan, halkaasoo dagaalka dabcan uu u badan yahay in uu hadda sii dhammaanayo, maadaama dowladda caalamka uu taageersan yahay ee wadankaasi ay ammaanka la sii wareegayaan goobo muhiima oo ku yaala gudaha wadankaasi Yemen, waa wadankaasi Suudaan. Marka dhinac warba markaad fiiriso, dagaalo ayaa Imaaraadka Carabta uga furan. Saaxiib yaalma, waxaad is leedahay dagaaladaasi in Imaaraadka loogu gardaroonayo, mise Imaaraadka dabcan isaga ayaa dalalkaasi ama furimahaasi dagaalka isku furay? Imaaraadka ma waxaad is leedahay Israa'iil baa laga orinayaa, mise waxaad is leedahay dabcan Maraykankii ayaa dabcan uu la shaqaysanayaa? Qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku aadan nagula wadaag. Ugu dambayntii, saaxiibayaal, aynu eegno kooxda Xuutiyiinta ee reer Yemen ayaa waxa ay maalmihii lasoo dhaafay ku adkeysanayeen haddii Israa'iil ay dabcan saldhigyo military Somaliland ay ka samaysato, in taas macnaheedu uu yahay in Somaliland ay toos dagaalka u soo gashay, Israa'iil soo garab istaagtay, jawaabna dabcan ay ka bixinayaan reer Yemen.
Ma kula tahay in dabcan Xuutiyiintu awood ay u yeelan doonaan inay Somaliland ay soo gaaraan haddii ay Israa'iil ay garab istaagto Somaliland? Israa'iil iyo Somalilandse ma guul bay dabcan ka gaari doonaan haddii dagaalkaasi wadajirka ah Xuutiga ay la galaan, mise waxay kula tahay xaaladdu way kasii adkaan kartaa sidaasi? Israa'iil se ma difaaci kartaa Somaliland? Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag, hayloobin inaad subscribe inoo saarto. Maalin wanaagsan.